Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Ramadaan mubaarak, Ramadaan marti waaye, kuwa ka faa-iideysta Allah nagu dar, allahuma aamiin. 10-kii dhex buu marayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwa si nabad ku dhamaystay, acmaashooda laga aqbalay, Allah nagu dar, allahuma aamiin. Waa bishii sadaqada, waa bishii Qur-aanka. Hableyga quruxda badan, aan ka faa-iideysano. Si niyada iigu soo duceeya Abaay Muniiro Myrajo Channel, insha Allah inuu si nabada Ilaahay abaay ugu soo celiyo, wuu ka cilideysan yahay. Insha Allah iigu soo duceeya Myrajo. Qofkii yaqaano wuu yaqaana, maasha Allah, waa qalbi xabxab, waa abaayo qurux badan. Insha Allah abaayo si niyada insha Allah iigu soo duceeya. Waa bishii ducada, waa bishii Qur-aanka. Morningka iyo shaqada insha Allah ee iga bilaabato maalin walba oo jadwalkayga ku jiro, routinekayga subaxda waa hableyga quruxda badan. Labadan beri waxaan ii maqnaan babyga iga caajisnaa, marka insha Allah iigu soo duceeya. Haddana maasha Allah tabaaraka Allah wuu ii fiican yahay. Marka ilmaha yar markuu kaa xanuunsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, waqti fara badan inaa gelisid cunuga, waqti aa siisaa qurux badan, aada ka mashquuleen. Marka insha Allah iigu soo duceeya. Inta xanuunsanna caruur Ilaahay noo caafiyo, dhammaan waalidiinteena dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Shanladaas saa-id uu jecelyahay oo burushka eh asigaa qaatay, mar walba wuxuu leeyahay burushkeyga. Marka insha Allah waa loogu shaleynayaa. Kareemkan wuxuu kaa caawinayaa ilmahaaga qaleel ama skinkiisa dry haduu yahay, sensitive ama xasaasiyad haduu qabo, cunugaada jirkiisa laba color oo kale haduu yahay, intaba insha Allah waa uga reysan doontaa kareemka. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuu i caawiya, alxamdulilah. Babygeena kareem walba looma marin karo maadaama sensitive oo yahay ama xasaasiyad oo qabo. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kareemkana ugu soo dhaashaya, ugu soo duugaya. Mar walban muhiimay ku tahay cunugaada subaxda marka soo kaco aa nadiifis, aa u quweysid, iyo habeenkii, labadaasba skinkiisa cunugaada inuu kuu marsan yahay dufan ama qoyaan, sidoo skinkiisa oo u noqdo skin maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda kareenkii ugu soo duugay, hablaheyga quruxda badan, skinkiisa saas u dhalaalaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmahaaga yar skinkiisa insha Allah mar walba la soco, mar walba waxyaabaha muhiimka oo skinkiisa ilaalinaya ilmahaada u joogtay. Fruitkana muhiim u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Burushka sidaasaa loogu soo shalneynaya, saa-id u jecel yahay. Hadda kareemkan maasha Allah tabaaraka Allah waa kaasa, habliga quruxdan. Babygay aniga waa ka helay, idinkana soo tijaabiyuu taagan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waageena si nabada inoogu bariyay caafimaad, alxamdulilah. Inta xanuunsana Ilaahay noo caafiyo, hablahayga quruxda badan. Hadda insha Allah qeybta quraacda u diyaarin doona, maadaama mar walba nadaafada cunuga muhiima u tahay inaa nadaafada ugu bilaawdeed. Cabitaan oo kaala aragna insha Allah waa u diyaarin doonaa muuqaalkan insha Allah. Intaa ciida la gaarin ilmahaaga yar insha Allah cayli, si fududna ku cayli. Waxyaaba appetite-ka furaayna, bataati macaanka faa'iido fara badan u leeyahay ilmaha. Horena waa uga soo hadlay insha Allah, haddana insha Allah mar labaad waa nii sharxi doonaa. Mar walba bataati macaanka waqtiguu jiro ilmahaaga ugu faa'iideeyay, faa'iido fara badan uu leeyahay, dheebshiidka u fiican yahay, fitamiino fara badan uu ku helaa. Waxyaabaha dhaqsi ilmaha ay ku caylaan way ku jiraan. Quraacdeena subax hore aan ku bilaabana, waa taqaanaan hablihii quruxda badan nutrition. Waa kaasaa quraacda usoo diyaariyay. Marba fruitka uraacsiinaya kala bedelaa, liin macaan iyo timira uraacsiiye fruitkiisa maanta intaas waaye. Insha Allah liin macaantana ilmaha maalin walba joogto inaa usiiso muhiimay ku tahay insha Allah. Haddaa maalin walba heleen, weekii saddex mar insha Allah inaa ku helo. Shaahaasne maasha Allah tabaaraka Allah, cabur, qandho, hergab ilmahaaga hadduu qabo, waa shaahi caruurta. Shaahan waa shaahi caafimaadka, ilmahaaga u sameey, appetite-kuu furaa, miisaanka kordhinaa, kaala arag waa insha Allah. Ilmahaaga iyo hergab way kala reysan doonaan mar walba insha Allah. Ilmaha si biyaha cadna cuntada kusii mar walba oo cuna aa siinaysid. Daawooyinkiisa usoo diyaariyay, maadaama uu iga caajsan yahay, quumanuu qabaa, laakiin saa-id uguma kicin. Mar walba cunugaaga insha Allah la soco, waxyaabaha dhibaayan insha Allah ka ilaali, maadaama bil barkeysan Ramadaan lagu jiro, mararka qaar wuu kaaga fakanaya maho biyaha qabowga saa-id u cabaya. Marka waa ka ilaalin intaa ka ilaalin karo, laakiin mararka qaar hadduu xado saa-id inta uu kicin dhakhtarkiisa, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah ajirsiiyo. Mar walba cunugaada dhakhtar inuu ku leeyahay muhiim ku ah. Waxyaabaha daawooyinka cunuga allergygo kala doo qabana, daawo walba lama siin karo ilmaha. Pharmacy inta tagtid daawaha uga soo goran, please and please. Mar walbana weelkaa ku siinaysa insha Allah oo shuruubooyinka iska nadiifi, marka hore nadiifi, marka dambena iska nadiifi. Daawooyinka antibiotica xoogaa xaraari ayagaa u horumarinaya insha Allah iyo allergic, maadaama xasaasiyad oo qabo. Qalajiya ilmaha marka siinayan allergic hadoo qabo, mar walba inaa isticmaashadaa fiican daawada allergic insha Allah, sidoo antibiotic oo ugu kicinin. Mar walbana sharoobada lux insha Allah, haddii qalajo ay tahay ama biyo ah ku qastay, mar walba inaa luxdaa fiican daawada insha Allah, inaad iska aqrisid. Haddii markaas aad aqrin karin qalajiyo ama antibiotic haday tahay oo biyo aada ku qastay oo budad ay tahay, inaa luxdid mar walba aa isticmaalaysid. Mar walbana weelka ah ku siisay cunuga ka nadiifi, maadaama sharoobooyinkan insha Allah meel banaana ha saarin, bacdooda ku rid insha Allah, baakadkooda geli. Cayaano fara badan sida buluc oo kale saa-iduu furka oo fuulaa.
Insha Allah halisna waaye cunuga daawadiisa meel safe insha Allah u dhig. Hadda qolka fadhigaa soo gal, maadaama morning ay tahay, subax hor ay tahay. Jadwalkayga iyo maalinlaha waxaa qabta waaye, hablahey quruxda badan. Subaxdeena si nabadee noogu bilaabatay, alxamdulilah, caafimaada kusoo kacnay. Idinka dhammaantiina sidaasnitaa rajeynaya, hablahey quruxda badan. Marka miiska dhexa iska nadiifinaya oo waxyaabaha markaas loo baahan yahay oo kale layska saarsaarto. Marka daaqada inaa iska furtid subaxda hore, waaga markuu baryo, qolka inaad daaqada iska furtid, iska jajaftid, nadiif u yahay, laakiin iskooba yaraa marinaya insha Allah, hablahey quruxda badan. Marka muhiimay ku tahay subax hore jadwalka inuu ku saxan yahay, maadaama bil barakeysan Ramadaan lagu jiro, hoolaha ay badan yihiin, wax walba qabanaysid inaa kusoo kacday. Ani hool hadaa kusoo kicin maalintaas, hool aan qabanayo ma aha. Subaxdi waa inaan kusoo kaca hoosha aan qabanayo, markaasay noqon kartaa maalinteeda maalin qurux badan. Haddii laakiin waaga markuu bari wax jadwala oo markaas habeenkii aan ku seexan, subaxdi waa sameynaa haddaa dhaho, maalintaasoo dhan hoolaa ku jiraa, mana iga dhamaaneyso. Marka insha Allah hooyo sidaas oo kale le insha Allah qaybta commentiga isku soo muujiyay wax walboo jeceshiin insha Allah qaybta commentiga. Gabdho badana waxay dhihin: "Abaaya, appetite-ka laa waaye, ilmahayga wax ma cuno." 2 sano jiraa, 8 bilo cunugaada, 6 bilo hadoo gaaro, insha Allah cunto ku bilaab, jadwalka cunada u seex cunugaada, maasha Allah ku noqon doonaa. Mowduuc kaligiis insha Allahna waa kasoo hadli doonaa dhammaan waxyaabaha cunada appetite-ka furo, jadwalada, waxaasoo dhan horaa uga soo hadlaa. Hablihii quruxda badan, channelka hadaa ku cusub tahay dib u gal, waxyaaba fara badana insha Allah ka faa'iidi doontaa, video fara badan ku caawin doona insha Allah waa ka heli doontaa, ee iiga soo duceyn doontid. Waxyaaba appetite-ka furo wuu ka buuxaa channelka. Haddana insha Allah waa kusoo celinaya wax walbo ani aan ku faa'iida, aan wax walbo caruurtii u sameynaya inaan iiga faa'iideeyaan jeclay. Hablihi quruxda badan, idinkana ka faa'iideysta, channelka kor u qaada. Ramadaanka intaa dhammaanin oo ciida la gaarin 10,000 iigu cimaamada Hair Nutrition koraa laysku qaada. Video insha Allah ii share gareeya, ii like gareeya. Intaa inka badan waa idinka rajeynayaa, hablahey quruxda badan. Asxaabta cusub oo hadda igu soo biirtay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa mahadsantiin, soo dhawaada. Asxaabtay hor u joogtan waa mahadsantiin, garbayaadiin la-aantiin awaar waa insha Allah. Marka mar walba muhiim waaye ina jadwalka cunada ilmaha ka saaxdid. Qolkii marka hadda iskoob iska soo mariyay, miiska qadada insha Allah iskala toosinayo. Subax hore markaa waxa jadwalka uu kuu saxan yahay oo iska qabatid, galabtii afur karis bisa kuu dhiman, waa iska nasanaysaa. Bil barkeysan waa bil cibaado, bil hool maaha. Habeenkii wixii aa ka gaartid tirtirasho hadday tahay, nadaafad saa-id xoog hadday tahay, insha Allah sida fursadaada ay tahay, ama aroorta hore iska samee ama habeenkii insha Allah iska samee. Haddii markaas guriga maasha Allah uu yahay oo qof ku caawinaya aa helaysid, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah, mar walbana meel aa qur-aan ku akhrisid insha Allah gurigaaga ka sameyso. Waa bishii cibaada, waa bishii qur-aanka, muhiimay ku tahay meel yaroo qurux badan oo nafta farxad ay ku dareemeyso inaad samaysatid. Hableyga quruxda badan, hadda miiska qadada iskasoo kaleto maradiis Ramadaanka usoo dhigay. Qaybtaa waa qaybtii qur-aan akhriska, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba ayadan in la nadiifiyo oo la jafo, kutubka laga warhayo muhiim waa insha Allah. Hableyga quruxda badan, halkaasa iskasoo kaleto toosinaya. Kadib insha Allah waa arki doontaan, hableyga quruxda badan, muuqaalka intaa haddaa soo gaartay weli like ay dhihin, maxaa sugaysaa? Like ii dheh, ii share garee, waa mahadsan tahay. Marka waa kaasaa, hableyga quruxda badan. Mar walba muhiim waa insha Allah, hooyo walba jadwalay leedahay, jadwalkana muhiima ku yahay ilmahaagana. 5 san uu horeyso qurux badan haddaa u korisid, ilmaha waxay noqon doonaan ilmo caafimaad qabo oo qurux badan oo si qurux badan kugu koro. Ilmahana muhiim waa insha Allah mar walba in lala socdo oo la dhaho: "Hooyo, waa ku fiican tahay inaa cuno cuntid," ku dhiirigelisid. Intuu yaryahayna cunada aa ku bilaado cunug, laakiin mar hadduu weynaado wuxuu noqonayaa cunug asiga isku taliyo. Mar walba hadhihin "Ilmahayga wax ma cuno", mar walba hadhihin "Hebelaa kaa fiican." Isbardhig xataa ilmaha uma fiicno, ilmaha loo appetite kasii qaadaan. Mar walba insha Allah cunada ha ku dilin, mar walba ku dhiirigeli cunugaada inuu wax kuu cuno, adigana ha caajisin. Mar walba jadwalka cunada u sax insha Allah. Mar walba intaasaan nil dhahaa, hablihii quruxda, jadwalka cunada hadaa u saxdid, 100% cunugaada maasha Allah ku noqon doonaa. Waxyaabo badan ku caawinaya channelka waa ka helaysaa. Nutrition Baby Cerelac, maasha Allah tabaaraka Allah, 100% cunugaada anemia hadduu ama dhiig la-aan yahay, appetitekiisa laawa uu yahay, miisaankiisa oo kordhin, intaba insha Allah way kaa caawin doontaa. Adigaan arki doona maasha Allah. Weli haddaa soo tijaabin, soo tijaabi. Haddii hore aa u isticmaashana waa taqaanaa, wax kaagama sheegayo. Hablihii quruxda, mar walba ana cuno noogu horeysa waa aan isticmaal Nutrition Baby Cerelac. Qolkii waa soo dhameeyey, daahiisa usoo dayay, alxamdulilah maasha Allah. Qolka marka la dhameeyo kadib, uunsiga waxaa loo shidayaa baquurka Maqsuud. Haddaa gurigaada oo oolin, wax badanaa kaa maqan bisha barkeysan ee Ramadaan inuu carafta saa-id a u isticmaashaa qurux badan, maadaama bil cibaada ay tahay. Cibaadadii caraftan kalama harto, farxadda waayo oo bini aadanka carafta. Hableyga quruxda badan, haddaa murugeysan tahay, qur-aankii carafta u carar, adiga dhan waxaa noqon doontaa qof faxfax eh, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda unsigii baquurkii Maqsuuda insha Allah soo shidaneynaa. Qolka waa ku maqsuudnay, alxamdulilah, maasha Allah tabaaraka Allah.
Qolka dhanaa gagaarsiinaya insha Allah. Kadibna albaabkiisa usoo laabaysa. Galabta wixii lagu cun lahaa bisaa soo diyaarinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Qol hagaajis iyo waxaasoo dhan waa kaaga dhamaad. Subaxda hore insha Allah hoosh iska qabo, sidoo galbihii adiga aa u nasatid, waqtina aa u hesha, afurkaana si jabi degan aa u diyaarsatid. Qolka markaa soo dhameeyay, gabadheed yaraa dululiqa dheer iyo meelahaasi xaxaqiisay. Kaamirada waan iigu daray hablihi quruxda badan. Subax hore guriga insha Allah iska nadiifi, sidoo waqti fara badan aa u heshid cibaadadaada, ilmahaagana jadwalkooda oo kugu saxnaado. Mar walbana ilmahaaga insha Allah ku dhiirigeli inay howsha kuu qabtaan, khaasatan gabdhaha markay yaryihiin ku tababar insha Allah inay howsha kuu qabato, laakiin ha ka badin, marba wax u dhiib siday howsha u nicin, muhiim waa insha Allah. Laakiin hoolaha fara badan oo guriga dhammaan haddaa farta ka saartid, waxay noqonaysaa caajisleey, cunuga wax qaban. Hooyadana mar walba ku daysho waaye, adiga u bilaabo howsha sidoo cunugaada u caajisin. Had jikadii soo galay, cabitaankan muxuu u fiican yahay? Ilmahaada miisaankooda hadduu dhacsan yahay, abateed xumo, hurdo la-aan, dheebshid xumo, intaba insha Allah waa u reysan doontaa. Fitamiino fara badan uu leeyahay, ilmaha u wanaagsan yahay, calool majiirka kol ilmaha qaba, ilmaha shubmo, waxaasoo dhan wuu u fiican yahay. Hablihi quruxda, waa bataati macaan biyaa kusoo kariyey, wax kale kuma soo sameyn. Waa nadiifinaysaa, biyaa kusoo karinaya, qolofkaan kasoo dhilay, 2 koob oo biyo insha Allah iyo jab xabad liin dhanaana ugu daray hable. Liinta sababta ugu daray dhadhankana way soo saaraysaa, wayna u fiican tahay ilmahaaga. Hergab hadduu kaa haayo insha Allah 3 beriyo joogto u sameey bataati macaan oo cabitaan eh. Hore hadada u sameyn, ilmahaada u sameey bataati macaanka, cun ahaana ugu diyaarin kartaa, cabitaana ugu dhigi kartaa, wax oo diidayo malaha habliga quruxda badan. Marka asigoo cabitaan laga sameynayo waaye, faa'iido fara badan uu leeyahay ilmaha, qof walbo bini aadan u wanaagsan. Dheebshiidka looma gaaro, waxyaabaha abateedka furo, caloosha u fiican waaye. Ilmaha saaidka u shubma xataa insha Allah u joogtay, maasha Allah ku noqon doona. Miisaankan si dhaqsi loo kordhinaya hableyga quruxda badan. Waa soo shiiday, markaa soo shiidaas quruxda badan kusoo baxa hableyga quruxda badan, khaasatan ilmaha caanaha isticmaalin xataa insha Allah siiso, faa'iido fara badan uu leeyahay, fitamiin uu ka helaya ilmahaagana, ilma maasha Allah ay ku noqon doonaan. Intaa ciida la gaarin ilmahaaga yar si yar ku fudud insha Allah ku cayli. Cabitaanka waqti fara badan kaama qaadanaya, qarash badan ma aha, guri walba waa laga helaya, waqti walbo insha Allah bataatiga ah helis ilmaha ugu faa'iideey. Muuqaalka intaad soo gaarta waa kaa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.